Golaha Wasiirada Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankoodii caadiga ahaa ayaa looga hadlay dagaalka lagu ciribtirayo kooxda Al-Shabaab ee ka socda qeybo ka mid ah gobolada dalka. Kulanka ayaa lagu soo bandhigay warbixin faahfaahsan oo ku aadan dagaalada socda ee lagu ciribtiraya Al-Shabaab, iyadoo oo golahu bogaadiyay geesinimada iyo nafurnimada ciidanka qaranka iyo kuwa deegaanada ee dagaalka kula jira Al-Shabaab, islamarkaana cadeeyay muhiimadda ay leedahay in la joogteeyo booqashada furimaha dagaalka si loo dhiirigeliyo geesiyaasha qaranka u halgamaya. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo kulanka gudoominaya ayaa golaha warbixin ka siiyey booqashadii uu ku tegay furimaha dagaalka ee gobolka Shabeellaha Hoose maalintii ciidda ahayd, isagoo golaha faray in la joogteeyo taakuleynta iyo garab istaagga ciidanka qaranka. Wasaaradda Batroolka ee Macdanta ayaa golaha la wadaagtay halka ay marayaan howlaha shidaal baarista ee socday ee caqabadaha jira, iyadoo uu wasaaraddu caddeysay in ka hor dhammaadka sanadkan lasoo gabagabayn doono shaqada baarista ee loo yaqaan 3D seismic survey, si loo cayimo goobaha shidaalka ceegaago looguna gudbo heerka xiga ee qodaalka ceelasha shidaalka. Shirka golaha ayaa lagu ansixiyey soo jeedinta Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha ee ku aadan agaasimo ku-xigeenka Hay-adda Istaastikada Qaranka, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Daahir, oo loo cusbooneysiiyey xilka.